Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Sheekh Maxamed Shariif Abu Khuluud. Waxaan idinkugu bishaareynayaa insha Allah dadweynaheena nagu wada xiran maalin walba oo khamiis ah in aan barnaamijka isku daaweynta Qur'aanka idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Ha Noolaato. Haddaba insha Allah ha mogaanina. Wixii kaloo su-aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anaa idinku soo noqday Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay barnaamijkii ruqya sharciya inoo socda oo Qur-aanka in laysku daaweeye ahaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno sidiisaba Allah subxaanahu watacaala markuu dadka abuuray amnigoodana waa u diyaariyey, oo intuu Ilaahay subxaana watacaala dadka abuuray iskama soo deynin oo ma beylihinin, isagaa kafaalo qaaday dadka inuu amnigoodana Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaliyo. Ulajeedada maanta aan ka hadlaynaa waxay tahay marka in lais argagixiyo oo si argagax ah dadka markii lagu rido, cabsi iyo baqdin lagu rido, markaas ay dadka baqaan ay cabsadaan, kuu imaadaan oo qur-aan saarkii ay kaa dalbadaan. Taana stiil waa khaladaadka dhacay ka mid tahay, kama mid ahaa uturista dadka iyo diinu nasiixa kama mid aha, lianno rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay addiin nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuulallah? Yey waa daacadnimo nasiixada marka lasoo koobo waa daacadnimo. Qulnaa liman yaa rasuulallah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiin wacaammatihim. Dadkoo dhan iyo kitaabka iyo rasuulka iyo wax walba in daacad laga noqdo, mukhlis laga noqdo, xaqa laga sheego, loo turo dadka ayaa nasiixa la yiraahdaa, baari loo noqdo, loo fiicnaado. Laakiin dadkii haddii aad argagax gelisid, cabsi gelisid, baqdin gelisid, adoo ka faa'iidaysanaya cabsida aad gelisay iyo baqdintaas inay ku yimaadaanood lacag ka heshidood qur-aankii saartid, marka meesha waxaa ka baxaya barakadii iyo daacadnimadii iyo waxaa ka baxaya honestigii. Marka waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhex baxaya. Wax Ilaahay subxaana watacaala ka baxayne barako ma yeelanayso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa ayaa dadka la joogto ku oranaysa naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay malaa'ig la yidhaahdo mucaqibaat, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igtaas casirka iyo fajirka isbebedesha ee dadka u imaanaysa waardiyeynaysa waa Ilaahay malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Daa'iman Ilahay wuxuu ku leeyahay adigaa sareeye, ha baqin. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Markii rasuulka sal allahu alayh wasalam alaxzaab ay issoo gaashaan buursadeen oy gaaladii ay rabeen rasuulka inay la dagaalamaan sala allahu calayhi wasalam, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, laakiin baqda inay baqdin geliyaan, cabsi geliyaan ayay ugu talagaleen. Laakiin rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa maxaa u ziyaaday? Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ibraahimna Ibn Cabaas ayaa leeyahay, wuxuu uu leeyahay radia allahu canhuma, markii Ibraahim calayhi salaam naarta lagu riday, xasbuna Allah ayuu yiri wa nicma alwakiil, Ilahay waa ka badbaadiyey. Rasuulkan sal allahu alay wasalam alaxzaab sidii oo kale. Marka xasbuna Allah wa nicma alwakiil in uu badiyo qofka waa ku badbaadayaa biidni illaahi tacaala. Is argagixinta marka aan usoo laabano, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa soo cadaynay inuu isagu ilaaliyo. Oo haddii marka aan ku yiraahdo matalan waxaa lagaa sixri karaa YouTube-ka, ama waxaa lagaa sixri karaa telefoonka, ama waxaa lagaa sixri karaa Facebooka, cabsidii iyo argagixii ayaan dadka ku abuurayaa, saxna ma aha. Qofka hadalladaas ku hadlane hadalkiisa been baa markaasi uu noqonayaa, uu dadka marin hawaabinayo uuna sirayo. Ilaahay marka waa ka dhex baxayaa. Xataa qur-aankaas meeshaas lagu akhrinayo baraka male, laanno qofkii carabkiisii qur-aanka uu ku akhrinayo been ku sheegay.
Sidee Ilaahay oga inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin ayaana Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Jinka ayaa maaragtay waxaa laleeyahay horumar ayuu gaaray. Jirka jinka weligiisba waa horumarsan yahay, laakiin waxyaaba waxaa jira shaqadiisa aanu ahayn. Jinka sidiisaba waa kaa'in ruuxaani ah oo naar ka abuuran, sida malaa'igta ay u tahay kaa'in ruuxaani oo nuur ka abuuran, bini aadamkana ay u yihiin kaa'in bani aadam ah oo tiin ama dhoobo ka abuuran. Sidaas marka jinka iyo wixii la halmaaday iyo shayaadiinta howlahooda maba ahaba inay camera qaataan ama telefoon qaataan ama sawir dadka sawiraan ama Facebook galaan. Howlahooda ma aha, waa howlo marin hawaabin ah. Howlahoodu wuxuu yahay alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, dadka ayay waswaasiyaan. Albaab xiran ma furi karaan, 10 pound kaama xadi karaan, teleefonkaaga intay soo qaataan ima soo wici karaan, howlahaas ma qaban karaan. Midi inuu soo qaato ama bastoolad soo qaato kuguma dili karo. Waxyaabahaasoo dhan waa Ilaahay uguma talagelin, laakiin si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Qofka bani aadamka hadduu rabo dadkii inuu argagax ku rito si uu dambiil ugu rito, goonigeeday leedahay. Marka iska ilaaliya waxyaabaha noocaas ah, ruqi sharciya kama mid aha. Hada wabillahi towfiiq, wbaarakum allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wixii kaloo su'aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin, nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum allahu khayran.
Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.